Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 2da bisha Janaayo sanadka 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo shaacisay in laba ujeeda laga lahaa warbixintii NISA ee qaraxii Ex Control Afgooye, khilaaf ka taagnaa 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna oo la xeliyey, iyo beesha Ceer oo tanaasushay, iyo xildhibaanada Ahlu Sunna oo lagu qanciyey inay codka siiyaan musharax Qoorqoor. Mooshin laga diyaariyey xilka qaadista Fahad Yaasiin iyo madaxtooyada Soomaaliya oo go-aan cusub gaartay. Iyo qeybaha dambe oan idinkugu soo gudbin doona waa kuma Maxamed Xaaji Axmed Ilkacase, Shabaabkii macalinka ka ahaa jaamacadda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay uga hadashay qoraalkii ay NISA soo bandhigtay barta Twitter-ka 30-kii Disembar, kaasoo lagu sheegay in dal shisheeye uu lahaa qorshaha weerarkii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka madasha ayaa lagu sheegay inay ka xun tahay qoraalka NISA oo ay ku sheegtay in ujeedkiisu ahaa in lagu daboolo xaqiiqda weerarka. Madasha ayaa sheegtay in qoraalka NISA laga lahaa laba ujeedo oo kale ah: tan koowaad, in lagu faraxgeliyo dhinaca shisheeyaha oo ku lug leh loolanka juquraafi siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya. Madasha ma aysan magacaabin dhinacyadaasi. Tan labaadna, in si khiyaano ay ku dheehan tahay loogu niyadjabiyo carada shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadeen dhimashada, dhaawaca iyo burburka ka dhashay fashilkii hay-adaha ee ah inay ururiso macluumaad sirdoona ka hortegi kara weerarkaasi. Qoraalka madasha ayaa lagu yiri labadaasi ujeedada waa kuwo xaqiiqda oo ceeba. Madasha xisbiyada qaran ayaa muujisay inay tahay niyad xumi iyo sharci daraq akhbaarta aan dhammaystirneyn ee NISA ee looga dan leeyahay in mas-uuliyadda weerarka looga qaado kuwii weerarka geese ee sida cad u sheegtay. Madasha ayaa ugu dambeyn ugu baaqday wasaaradda amniga iyo hay-adaha amniga inay ka fogaadaan baahinta warar maran habaabin iyo abuurista cadow aan jirin oo lagu hurdisiiyey qaranka markastoo ay dhacda dhibaato weyn oo u baahan isla xisaabtan siyaasadeed iyo mid farsamo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii khasaaraha badan dhaliya ee ka dhacay Ex Control Afgooye oo dadka ku dhintay ay ku jireen arday jaamacadeeda. Sidoo kalena warbixin kasoo baxday hay-adda NISA ayaa lagu eedeeyey in dal shisheeye uu ku lug leeyahay qaraxaasi, inkastoo wargees ka soo baxa dalka Turkiga uu shaaciyey in Imaaraadka Carabta uu ku dambeeyay qaraxaasi, islamarkaana uu amray amiirka dalkaasi. Dhinaca kalena, kulamo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hogaanka Ahlu Sunna iyo odayaasha beela tabasho ka qabay xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa waxaa kasoo baxay isfaham hordhaca, sida ay xogta ku heshay warbaahinta. Odayaasha beesha degta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee Ceer ayaa tabashada ugu badan ka qabay 20-ka xildhibaan ay soo xushay Ahlu Sunna, kuwaas ay ku lahaayeen shan xildhibaan. Khayre oo Dhuusamareeb u tegay sidii u xalin lahaa khilaafka ka dhashay xildhibaanadii ay dowladda u ogolaatay inay soo xusho Ahlu Sunna ayaa odayaasha beeshaasi ka dalbaday inay tanaasulaan oo Ahlu Sunna u daayaan shantaasi xildhibaan ama sabab ay u noqdaan hore u socod la-aanta dhismaha Galmudug. Xogta ay heshay warbaahinta waxay sheegaysaa in odayaasha beesha Ceer ay ogolaadeen dalabkii ra-iisul wasaaraha, islamarkaana Ahlu Sunna u daayeen shan ka mid ah lix xildhibaan oo beeshaasi ay qoonto ahaan ku leedahay Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Galmudug lagana soo doorta ayaa qoraal usoo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu ku yidhi: waxaa is-afgarad kusoo dhammaaday kulan galabta ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ku matala deegaanada iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka oo si xilkasnimo la isaga xilsaaray in meesha laga saara madmadowgii ka dhashay xulista xildhibaanada Galmudugga. Markii ay odayaasha tanaasuleen ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu kulan isugu yeeray odayaasha dhaqanka beelaha kale ee Galmudug oo uu soo jeediyey inay joojiyaan tabashooyinka ay ka qabaan xildhibaanada ka yimid Ahlu Sunna, islamarkaana ay ku daydaan beesha Ceer oo Ahlu Sunna uga tanaasushay shan ka mid ah lix kursi oo ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Khayre iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen qodob ay ka mid yihiin in 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna sidooda loo dhaafo.
Codkoodana ay siiyaan musharaxa ay wadato dowladda, iyadoo xogta aan helnay ay sheegaysa in Ahlu Sunna loo ballanqaaday inay xukuumadda kala shaqeyn doonto inay hesho guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay mooshin ka diyaariyeen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in maalmaha soo socda loo gudbiyo mooshinka, islamarkaana xisaabtanka lagu sheegay, balse xilka qaadis lala rabo. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka waxay soo jeediyeen in lagu taageero mooshinkaasi oo guddoonka lagu wareejinayo. Ma cadda sida ay xaaladdu noqon doonto, balse kale ma jecla sida la sheegay Fahad Yaasiin xilka qaadista lala rabo. Dhowaan xog hoose oo la helay waxay sheegaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey digreetada lagu magacaabayo taliyaha cusub ee NISA oo dowladda Qatar ay taageersan tahay, Fahadna lagu qanciyey xilka tegistaasi. Waa shakhsiga lagu sheegay milkiilaha dowladda inuu yahay Fahad Yaasiin, waxauna saaxiib dhow leeyahay Madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagala tashadaa go-aanada ugu dambeeya ee masiiriga dalka. Shirka golaha wasiirada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga soo saaray warmuutiyeed looga hadlay xaaladda ka taagan wadamada Islaamka sida Ciraaq, Soomaaliya, Liibiya iyo wadamo kale. Qayb ka mid a war-saxaafadeedka laga soo saaray shirkaasi ayaa si weyn loogu cambaariyey weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay Muqdisho 28-ka bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday, kaasoo ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye. Golaha wasiirada ayaa tacsi hawada usoo mariyay ehelada dadka ku dhintay qaraxaasi ay mas-uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab, waxaanay sidoo kale golaha u duceeyeen kuwii ku dhaawacmay weerarkaas oo ay Sacuudigu ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixiso. Sacuudiga ayaa tilmaamay inuu mowqifkiisu yahay in laga hor imaado falal kasta oo kuwa rabshad, xagjirnimo iyo argagixiso la isugu jira. Sacuudiga waxa uu diidan yahay nooc walba oo foodo, xagjirnimo iyo argagixiso, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay shirka golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Riyaad ayaa waxaa guddoominaya boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis. Warbixinta kasoo baxday golaha wasiirada ayaa kusoo aadaysa xili boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ay fariin tacsi ah usoo gaarsiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 100 qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 150 kale. Wuxuuna afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere qiray inay fulisay qaraxaasi kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo wadamo ku yaala Geeska Afrika. Hay-adda NISA ayaa qaraxaasi sheegtay inuu ka dambeeyey dal shisheeye oo aysan magacaabin. Hase yeeshee wargees Turkish oo aada ugu dhow dowladda dalkaasi ayaa qoray in dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Bin Sayid uu bixiyey amarka lagu fuliyey qaraxaasi. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya nin shalay ay maxkamadda militariga ee Soomaaliya ku xukuntay dil toogashaa, isagoo lagu helay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana u geystay falal argagixisa iyo dil. Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaana Ilkacasi ayaa ka mid ahaa toddoba nin oo maxkamadda militariga ay ku xukuntay dil, waxaase mas-uuliyiinta amniga iyo maxkamadaba uu sheegay inuu ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa haddaba la sheegay inuu macalin ka ahaa kuliyado ku yaala magaalada iyo weliba dugsiyo sare, isagoo dhigi jiray luqadda Ingiriiska. Mid ka mid ah kuliyadaha uu wax ka dhigi jiray ayaa VOA da u sheegay inuu ka tagay bishii Maars ee sanad hadda dhammaaday 2019-ka, islamarkaana aysan ka warhaynin inuu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Xaaji Axmed oo ku magac dheer Ilkacas ayaa waxaa dhalay sargaal ka tirsan booliiska, balse dacwad oogista ayaa sheegay in sababta uusan u dilin aabihii ay ahayd inuu gambaad ka dhigta si loo damiinto. Maxamed waxaa lagu helay inuu ka dambeeyey dilkii saddex jenaraal oo ka tirsan booliiska iyo militariga iyo sargaal kale oo ka tirsan booliiska. Saraakiisha lagu helay dilkooda ayaa kala ah Jenaraal Ismaaciil Axmed Cusmaan iyo Jenaraal Maxamed Xaaji Colow oo ka tirsanaa booliiska. Waxaa kaloo lagu helay inuu dilay Jenaraal Cabdilaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux oo ka tirsanaa militariga. Sidoo kale waxay maxkamadda ku heshay inuu dilay laba alifle ka tirsanaa ciidamada booliiska oo lagu magacaabayay Maxamed Cumar Sheekh Cusmaan. Sidoo kale waxaa lagu helay dilkii ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Maxamed ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii ka dhacay agagaarka tiyaatarka 22-kii Disembar sanadkii 2018-ka ay ku dhinteen 10 qof oo ku jiro weriye Cawil Daahir Salaada. Maxamed Xaaji Axmed Ilkacase waxa uu sheegay maxkamadda inuusan ahayn nin aan dembi lahayn, isagoo yidhi nin kasta oo ka tirsan ururka Al-Shabaab qof ayuu dilay. Haddaba sidee ayaa ugu dambeyn lagu qabtay Ilkacase?
Warar aan ka helnay ila dhinaca amniga ayaa sheegaya in ninkan magaciisa ay ugu horeyn maqleen laamaha amniga sanadka 2014-kii, kadib markii rag wata bastoolada aan lagu qabtay degmada Xamarweyne ay sheegeen inuu bastoolada usoo dhiibay nin lagu magacaabo Xudayfi. Sanadkii ku xigay, xubno kale oo loo qabtay falal la xiriira Al-Shabaabnimo ayaa sidoo kale xusay isla magaca Xudayfi. Bishii Janaayo ee sanadka 2016-kii waxaa qabtay laamaha amniga oo la xiriirinaya Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa la sii daayey bishii Abril 2016-kii kadib markii uu sheegay inuu yahay macalin jaamacadeed, taasoo xilligaasi la caddeeyey. Xilligaas ciidamada amnigu ma aysan fahamsaneen in Maxamed Xaaji Axmed uu yahay Xudayfi. Waxa uu bilaabay inuu adeegsado magacyo kale. Maxamed oo ka hadlaya magacyada kala duwan ee uu isticmaalayay waxa uu maxkamadda u sheegay inay ka mid ahaayeen Cadaawe, Ilka Case iyo Xudayfi, isagoo intaa ku daray in markasta oo koox cusub madax looga dhigo uu magac cusub sheegan jiray. Rag loo qabtay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka 22-kii Disembar 2018-kii oo ku dhintay weriye Cawil Daahir Salaad iyo sagaal qof oo kale ayaa ku eedeeyey inuu ku lug lahaa qaraxaasi Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case. Bishii Mey ee sanadkii hadda dhammaaday 2019-kii ayaa ciidamada amnigu ay qabteen Ilka Case, waxaana shalay ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasha. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, waana.